Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka qaranka. Qodobada wararkeenana waxaa qeyb ka noqon doona: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta daahfuray qorshaha horumarinta korontada dalka. Laba ka tirsanaa dhagarqabayaasha kooxda Daacish ee horey dila lagu geystay magaalooyinka Boosaaso iyo Muqdisho ayaa maanta lagu toogtay fagaaraha Iskool Bulisi ee Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay dood ku saabsanayd cunaqabataynta ilaha dhaqaale ee kooxaha argixisada iyo doorka Golaha Shacabka. Qodobada kale wararkeena dibaddana waxaa qeyb ka noqon doona: muhaajiriin dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaareen ayaa lagu soo bandhigay jasiirad ku taala dalkaasi Griiga. Hagaag daawadayaal, qeyb ka mid ah warka oo kooban ayaa daawateen, iminkana warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta daafuray qorshaha horumarinta korontada dalka. Sida warkan faahfaahintiisa ay ku hayso waryaheena Nasro Bashiir Cali.
Qorshaha horumarinta korontada dalka oo ay fulinayso Wasaaradda Korontada iyo Biyaha oo kaashanaysa Bangiga Adduunka ayaa soconaya muddo 5 sano ah, waxaana loo qorsheeyey in 11 magaalo oo kamid a Soomaaliya laga hirgeliyo korontogelin lagu sameynayo goobaha waxbarashada iyo kuwa caafimaadka ee gobolada dalka iyo caasimadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa daafuray qorshaha horumarinta korontada dalka oo ay ku baxayso lacag dhan 150 milyan oo dollarka Mareykanka ah, taasoo qeyb ka ah qorshaha xukuumadda ee tiirka horumarinta arrimaha bulshada. Nolosha casriga ee dunida korontadu waxay u tahay saldhig oo aan la-aanteed dhaqaale la hormari karin, waxbarasho iyo caafimaadna aan la tayeyn karin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xusay inay laga maarmaan tahay in la helo tamar casri ah oo dadkeena siisa fursad ay dunida kula jaan qaadi karaan.
Dee korontadu waa base-ka nolosha casriga ee bani aadamka. Hadda keligeed yani qof wax la qaban karo oo dhaqaaq oo la dhaqaajin karaaba ma jiro haddii aan ayada aan la adeegsanin. Marka inaynu maanta halkaa marayno waa mahad Ilaahay, meel fiican baan maraynaa. Markaad sector kasta aragto oo sectorada dowladda ka mid a, institutionska, wuxuu soo gaaray meel macquul ah oo aan dhihi karno waan soo noqonnay oo meel fiican baan maraynaa. Ay ama electricity ay sal base ugu tahay nolosha, dhaqaalaha gaar ahaan say base ugu tahay oo aan dhaqaale dee la gaari karin, investment la samayn karin haddii aan la helin koronto dee macquul ah, at least sicirkeedu macquul yahay haddaan la helin.
Wasiirka Korontada iyo Biyaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Jaamac Taqal Cabaas ayaa sheegay in mashruucan uu yahay mid muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed.
Horumarinta korontada dalka ee aan ugu magac darnay Elays. Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha waxay xoogga saartay diyaarinta shuruucda iyo habraacyada hanaanka maamulka suuqa korontada si loogu gogol xaaro horumarinta suuqa korontada iyo xal u helidda caqabadaha farsamo iyo kuwa dhaqaale ee hortaagan hoos u dhigista sicirka korontada iyo ballaarinta helitaanka adeega korontada. Ahmiyadda mashruuca ayaa ah yegleelidda nidaam koronto oo isku xiran, baahinta korontada dalka iyo in la dhimo qiimaha korontada.
Xukuumadda Dan Qaran ayaa gacanna uga shaqeynaysa horumarinta dalka, gacanta kalena dib u xoreynta iyo sugidda amniga oo muddo kooban guulo ballaaran laga gaaray, laguna xoreeyay deegaano badan oo cadowga horay ugu dhibaatay jireen shacabkeena.
Nabadgelyaduna waxay bays ugu tahay wax oo dhanba gebigaba. Korontaan hirgeli karin, waxba ma samaysmi karto ilaa aan nabadgelyada meel saarno. Korontada damdamta ah way iska soconaysaa, dam walacda ku jirta, walac dam runtii aan xal helin oo waddankan aan nabadgelyadiisa meel la saarin. Marka waxaan rajaynayaa mashaariicdu way soconaysaa, gacanna waxaan ku wadaynaa haddii Ilaah idhaahdo horumarinta iyo dhisidda dhaqaalaha iyo inaan reform samayno. Waa ta bidixdaa taas. Ta midigtaa waxaan ku qabanaynaa security-ga iyo inaan cadowga la dirirnaan midigta ku qabanayna. Haddaydaan xataa kor u dhihi karin, hoos u dhaho oo dagaalka socdaha la taageero. Meel la fadhiya ma joogto, dagaal baan ku jirnaa. Waxaan rabnaa inaan kulligeen u istaagno inaan dalkeenna difaacno, qarannimadeenna difaacno, sharafteenna difaacno, si wakti kooban inaan sida aan usoo noqono oon adduunka usoo gaadhno oo mashaariicdan quruxda badani ay si fiican inoogu hirgasho. Waxaan rabnaa inaan xuruunaan u baahnay.
Nasar Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Laba ka tirsan dhagarqabayaasha kooxda Daacish oo horey dilal uga kala geystay magaalooyinka Boosaaso iyo Muqdisho ayaa maanta lagu toogtay fagaaraha Iskool Bulisi. Sida warkan faahfaahintiisa ku haya waryahana Cabdiqaadir Ciise.
Aadan Maxamed Cali Maxamuud oo Al-Shabaab iyo Daacish ku dhex isticmaalayay magacyada Jaabir iyo Saciid ilaa 2010-kii ayuu ka mid ahaa ururada argagixisada ah oo uu kaga biiray miyiga Beledweyn uu ku dhashay. Maxamed Cali Maxamed Faarax oo Daacish ku isticmaalaya magaca Abu Hureyrana Kismaayo ayuu uga soo safray ku biirista kooxda Daacish sannaddii 2018-kii kadib daawashada janal ay Daacish ka samaysatay Telegramka, waana halka uu ka bilaabay labahoobidda kooxda ku dhuumaalaysata buuraha bari ee Puntland. Aadan Maxamed Cali Maxamuud waxa uu ahaa bilowgiisa kuwa ay ugu yeeraan xisbada ee dhex wareegi jiray magaalooyinka Beledweyn, Buulaburte, Xaradheere iyo Buulafuulay, waxaana mar dambe laga dhigay madaxa cunnada ee jabhadda degan duurka Daynuunay. Mar kale ayaa tababar hor leh lagu siiyey Doodaa leh, waxaana loo diyaariyey dagaalada jugta culus. Fasax ka dheeraad ah maalmihii loogu talagalay kadib, Al-Shabaab waxa uu u xirnaa 6 bil iyo dhowr iyo toban cisho, waxa uuna ka carooday xabsigaasi. Kadib waxa uu u safray Boosaaso oo uu ka ahaa xoogsade ka xamaasha dhismaha, laakiin kooxda Daacish oo bari kaga awood badan Al-Shabaab loolanna uu ka dhexeeya ayaa heshiis cusub u soo bandhigtay Aadan. $200 Maraykanka ayay Daacish bil ahaan u siin jirtay Aadan. Ceelka Biyo Kulul ayaa lagu baray dilka gaadmada ah, waxuuna ku dhex dilay Boosaasadii soo dhoweysay laba muwaadin oo kale ah madaxii gaadiidka madaxtooyada Puntland, laba xidigle Axmed Hurfa Jaamac, 24-kii Sebtembar 2018-kii. 25-kii Oktoobar 2018-kii waxuu isla Boosaaso ku dilay ganacsade cabitaanle ah Cabdiraxmaan Aadan Cali. Kadib waxaa loo soo wareejiyey Muqdisho. Boosteejada ceelasha biyaha ee Bakaaro iyo Suuqbacaad ayuu dilal ka geystay. 2019-kii Januari 19-keedii ayuu howlwadaag Bakaaraha boosteejada ceelasha biyaha ay ku dileen isaga iyo laba kale guddoomiye laameed Axmed Maxamed Nuur Axmed Sheekaal iyo Cabdulaahi Maxamed Cali Cabdulaahi Dheere. 27-kii Januari, 8 cishe kadib, 2019-kii waxa uu ku dhaawacmay Aadan xabado uu midba mar la dhacayeen marxuum Axmed Cabdi Xuseen oo milatariga ka tirsanaa. Markaas ayuuna soo galay gacmaha sharciga. Agoosto 2019-keedii ayaa lagu xukumay dil toogasho ah Aadan Maxamed Cali, waxaana xilligaasi ay maxkamadda sii daysay Cabdishakuur Xaaji Barsanj oo dhaawaca Aadan qaaday, laakiin ay maxkamadda wax dembiah ku weysay. Maxamed Cali Maxamed Abu Hureyre kadib safarkiisii Kismaayo Muqdisho ayuu yimid, waxa uuna u sii maray magaalada Garowe isagoo isticmaalaya diyaaradaha rayidka ee isaga kala goosha Garowe iyo Muqdisho. Caleelo ayuu tababar kula qaatay koox kale oo ay ku jiraan Etoobiyaan. Cabduqaadir Muumin, waayeelka ka gadooday Al-Shabaab oo saami qaybsi beeleed ka heli waayey, ayaa tababarka u soo xiray, waxa uuna ku galay laba dagaal miiraale intii uu joogo buuraha Calmado. Dagaaladaasi ayaa dhex maray labada koox ee suurad xumayso diinteenna suuban. Muqdisho ayaa loo soo wareejiyey Maxamed oo qalfoof ahaan u samaysan qurba joog aan abid Soomaaliya arkin, waxaana tan ay sababtay in gudaha Bakaaraha lagu siiyey tababar toogasho layf ah.
Howlgalkiisii xigay ayuu ka sameeyey suuqa Siinaay, waxaana nolosha uu aqoonsada kaaba markhaatigii suuqa Maxamed Cabdi Dhuxulow Agoosto 5-teedii 2019-kii, waxaana xilligaasi dhaawacay ciidamada amniga oo ku soo simay gacmaha sharciga. Maxkamadda ciidamada ayaa ku xukuntay Maaj 12-keedii 2020-kii dil toogashaa. 3 sano oo Aadan ah iyo 2 sano oo Maxamed ah kadib maanta ayaa lagu oofiyey xadkii khasaasta ahaa oo ay maxkamadda ciidamadu ku xukuntay, sida warbaahinta uu sheegay Jenaraal Cabdulaahi Buule Kemi, xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida.
4, marxuum Ekis Dable Xoogga Cabdi Axmed Xuseen, taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii koowaad 2019, degmada Yaaqshiid, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ahaa qisaastii marxuumiinta sare ku xusan, taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii siddeedaad 2019. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha tobnaad 2022 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Sidoo kale Maxamed Cali Maxamed Faarax Abu Hurayra, 24 jir ah, uu dil bareer ah u geystay marxuum ekis kormeere saddexaad dowladda hoose Maxamed Cabdi Dhuxulow Dawiil, taariikhdu markay 5-tii bishii siddeedaad 2019, falkaas oo ka dhacay suuqa Siinaay ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumka sare ku xusan, taariikhdu markay 12-kii bishii saddexaad 2020. Maanta oy taariikhdu tahay 26-ka bishii tobnaad 2022 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabillaahi tawfiiq.
Toogashada oo ka dhacday fagaaraha tiirka cadaaladda ee Iskool Buluusiya waxaa joogay madaxda maxkamadda ciidamada, xeer ilaalinta iyo saraakiil kale. Waxaa fulinta howshan ku cibaadaystay xilliyey ka tirsan daljirayaasheenna. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay dood ku saabsanayd cunaqabataynta ilaha dhaqaale ee argagixisada iyo doorka baarlamaanka Soomaaliya. Sida warkan faahfaahintiisu ku haya waryahana Cabdiqaadir Shacab.
Waxaa laga hadlaa waa doorka baarlamaanka iyo la dagaalanka argagixisada. Waxaan si gaara ayadan u fiirinaynaa.
Hay-adda Maareynta iyo Horumarinta Dalka ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay taxanaha 15aad oo looga hadlayey cunaqabateynta ilaha dhaqaalaha ee argagixisada iyo doorka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka qaadan karaan sidii loo joojin lahaa dhaqaalaha soo gala argagixisada. Doodda waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshirow, xildhibaan ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale. Qaar ka mid a xubnaha madasha ka soo qaybgalay ayaa midmid dul istaagay sida muhiim ay u tahay sidii argagixisada Al-Shabaab looga ciribtiri lahaa dalka, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ee dagaal adag kula jirto.
Diinta Islaamka inay tahay diin nabadeed waa qasab dadka Soomaalida horta in loo sheego inaan dadka kale la noolaan karno, sababtoo Soomaaliya waxa ugu badan oo ka jira markii cadaalad darrada laga tago, waxaa dhan waxaa horta asal u ah cadaalad darrada. Marka laga tago, shaqo la'aanta ugu badan. Shaqo la'aan meeqa kambaniyo Soomaaliya dad shaqo sii karta? Kambaniyaashii ajnabiga lahaayeen dalka imaan lahay ee investment sameyn lahay boqolaal kun oo Soomaaliya ka shaqo geli lahayd maba imaan karaanba Soomaaliya. Dadka xataa marka laga soo tago xagjirnimada, dadka xataa waxaa la rabaa in la tuso in lala noolaan karo.
Kuwa caadaystay inay ummadda Soomaaliyeed baadda ka qaataan. Adduunka meel kasta oo maaragtay argagixiso lagula dagaalamay sharciyo ayaa loo sameeyey. Waxaana rajaynayaa sharciyada muhiimka u ah Soomaaliya ee lagula tacaalayo, maaragtay, sidii ay lacagaha baadda ummadda ay uga qaadi lahaayeen, loola xisaabtami lahaa kuwa siiya, kuwa maaragtay garab ku siiya, kuwa la shaqeeya, dhammaantoodna sharci loo helo.
Waxaan ammaanayaa doorka madaxweynuhu qaatay ee ahaa in ficil loo bedelo hadalkii jiri jiray. Waxaan ku dhiiri gelinayaa culamaauddiinka, bulshada rayidkaa, dhallinyarada iyo haweenka, dhammaantood inay ka qayb qaataan jihaadkan lagu jiro ee ah in dib loo yagleelo dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed ay ku naaloon lahayd, amnigoodana lagu sugi lahaa.
Mid waxaa ka mid ahayd in la helo dad shacab ah oo caadi ah oo muwaadiniin ah ee ayagu xataa wacyigelinta qayb ka qaata. Waxaa la yidhi, maxay ahayd wadaadadeenna, waxaa la yidhi siyaasiyiinteenna, shacabkii doorkiisa anugu ma arko ya inay soo baxaan ay wacyigelinta qayb ka qaataan si loo dhiirigeliyo shacabka Soomaaliyeed.
Agaasimaha Hay-adda Maareynta iyo Horumarinta Dalka, Cabdulahi Cali Xaamud, ayaa sheegay in doodan loogu talagalay in talo la isku weydaarsado.
Hanaanka ama xiriirka ka dhexeeya baarlamaanka, maxay ka qaban karaan, doorkay ka cayaari karaan in argagixisada ilaha dhaqaale laga xakameeyo. Waxaan kaloo mahad celinayaa xildhibaanada kaloo kasoo qayb galeen, oo Xildhibaan Mustafa Dhuxulow, Xildhibaan Axmed Kooshin iyo Xildhibaan Maclimo iyo xildhibaanada kaloo ayagana ka mid ahaa dadka nala joogay. Ayagana waa u mahad celinayaa sida dooda furan iyo talooyinka ay soo jeediyeen iyo shacabka nagala soo qayb galay.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa sheegay in baarlamaanku garab taagan yahay ciidamada qaranka iyo shacabka kacdoon ka sameeyey ee dagaalka adag kula jira argagixisada.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya labadiis aqal, aqalka sare, golaha shacabka, anoo ku hadlaya magacooda, waxay diyaar u yihiin inay dhinac walba ka taageeraan, hadday dhinac sharciyada yihiin, haddii dhinaca ay tahay dhaqaale in loo aruuriyo dadka shacabka Soomaaliyeed ee la dagaalamaya ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Marka waxaan leenahay gobolada qaar sida dowlad goboleedyada dagaal ku jira, Hirshabelle oo kale in loo hiiliyo oo Galmudug u hiiliso, Puntland oo kale inay u hiiliso gobolada dagaalada ka socda, Koonfur Galbeed in ay iyadana hiilka hadda ay u sameyso walaalahooda Hirshabeelle oo dagaalka wada.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta soo xirtay tababar u socday xubno ka tirsan gabdhaha ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya. Faahfaahinta warkaani Cabdulaahi Codka ayaa inoo hayaa.
Tababarkan ayaa lagu baranaya casharo ku saabsan ka shaqaynta oobiyada saldhigyada, hortaga tacadiyada loo geysto haweenka iyo guud ahaanba howlaha kala duwan oo laga qabto saldhigyada booliiska ee gobolka Banaadir, iyada oo ay casharo ka bixinayeen macalimiin ka tirsan ciidanka booliiska iyo xubno kale oo ka socday ciidamada ATMIS, waxaana uu socday muddo maalmood ah. Xiritaanka tababarkan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha haweenka ee maamul goboleedyada iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, iyagoo sheegay inay tahay wax lagu farxo tallaabadan. Sidoo kale waxaa warbixin kasoo jeediyey madaxa macalimiinta dugsiga tababarka, Jenaraal Kaahiye, isagoo sheegay in muddadii 10-ka maalmood ahayd qaateen cashiro wax ku ool ah oo bulshada dhexdeeda ay uga faa'iideyn doonaan. Taliyaha hoggaanka qorsheynta iyo tababarada ciidanka booliska Soomaaliya, sarreeye guuto Sheekh Xasan Calasow Maxamed, ayaa sheegay in 100-kan gabdhood ay wax ku kordhin doonaan goobihii ay ka yimaadeen ee ahaa saldhigyada booliiska gobolka Banaadir.
Gabdhahan waxaa lagu soo xulay fikrad wanaagsan oo ka timid taliya-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Generaal Zaki. Waxay noqdeen gabdhahan gabdho aad iyo aad u hufan, tababarka aad iyo aad u qaatay, casharadii ay qaateen.
Sarreeye guuto Zakiya Xuseen Axmed, taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayaa soo bandhigtay qorshe cusub oo igu magac tartay saddexda G ama 3G, kaas oo macnihiisu uu yahay qaab looga hortegayo kooxaha khawaarijta oo loogu magac daray saddexdan ga: guri lama wadaagayno, goof lama wadaagayno, guurna lama wadaagayno.
Gabdhaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ugu dhiiransan yihiin inay ka qayb qaataan halganka oo aan ugu magac daranay Operation 3G. Ma maqasheen Operation 3G? 3G haddaan idiin fasiro, waxaan dhahnay anaga haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, waxaa nabadiidka iyo wixii dowladiid ah aan u diidnay inay gurina la wadaagaan, inay goofna la joogaan, guurna nama geeyaan. Walaa guri, walaa goof, walaa guur. Igu celiya hal mar: laa guri walaa goof. Ku celiya. Mudane wasiir, waa maqlaysaa ciidankaaga heerka ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan halganka saro oo ka dhan ah nabadiidka.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Khadiija Maxamed Diiriye, oo soo xirta tababarka, ayaa kula dardaarantay gabdhaha booliiska ee dhammaysta tababarkan inay u diyaargaroobaan howlaha ka dhanka ah kooxaha khawaarijta.
In tababarkan oo quseeya howlaha aan wada qabanayno ee wasaarad amni ahaan iyo gaar ahaan taliska ayay qayb ka tahay, waayo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aragtidiisa siyaasadeed ee dalkan iyo barnaamijka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayay ku jirtaa. Waadna ogtihiin in muhiimadda gaarka ah ee amniga Uu leeyahay oo dalkan xaaladaha lagu jiro iyo abaaro ay priority dowladda siisay, tiirarka lixda tiir ah ee dalkan ku shaqaynayana ay qayb ka tahay. Waxaan daafurnay oo ra-iisul wasaaraha ah uu noo daafuray 5-tii Sebtembar qaraarka tirsigiisu yahay 1325 oo ah haweenka, nabadda iyo sugidda amniga.
Qolka haweenka ee ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo qayb ka ah ololaha loogu magacdaray saddexda ga ayaa loola jeedo in kooxaha khawaarijta aysan dumarka Soomaaliyeed guri la wadaagin, goofna la wadaagin, wax guurna lala wadaagin ayaa dhowaan ka bilaaban doona gobolka Banaadir.
Maamulka shacabka iyo ciidanka xoogga dalka ee degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa wada abaabulkii ugu dambeeyey ee ay kula dagaalamayaan kooxaha argagixisada ah ee halkaa go'doomiyey. Sida warkan faahfaahintiisa uu kusoo diray waryahana Maxamed Xasan Awgooni.
Kacdoonkan shacab ee ka bilowday magaalada Xudur waxaa lagu doonayaa in bulshada ay iska dulqaadaan dhibaatooyinka cadowga Al-Shabaab, qaybna ay ka ahaadaan baraaruga bulsho ee ka socda gobolada dalka lagulana dagaalamayo maleeshiyada nabadiidka ee Al-Shabaab. Howlgalkan oo ujeedkiisu yahay in shacabka ku nool magaalada Xudur iyo deegaanada ku dhowdhow ay iska xoreeyaan haraadiga argagixisada ee sida dhumaalaysiga u dhibaateeya bulshada, waana hadafka koowaad ee maamulka degmada Xudur uu muhiimad gooniya u siinayo la dagaalanka argagixisada, si bulshada muddo dheer ku jirtay dhibaatooyinka iyo go'doonka ay ugu noolaadaan xoriyad. Qaar ka mid a bulshada iskooda isku abaabulay una diyaargaroobay xoreynta dalka ayaa goobta ka jeediyey siday ugu go'an tahay in cadowga ay iska dulqaadaan.
Laku bilawsa addan gobolka Bakool dadka rooga wali go'aansadeena ani maarin Al-Shabaab isku dhowaan, ani nabadiidku isku dhowaan, ani lang alla lanki dulmeed isku dhowaan, ani lanki masaakinta dhaban isku dhowaan. Hal qof haddii an herna iyo haddii mantaana ka dhalata anuun herna, unun waldhoonya, unun dagaalka galna maangalaagi saliidi dhalaasi hayni maangalaagi hataha bahi.
Ciidanka walina iska jara Macawisleyti oo hata degmada Xudur, gobolka Bakool, hata isku abaabuli, iyo ciidanka Dulmidiid oo waqti badan ha dagaalamaay, iyo aladharaan ama alaqaawan ama alaqaran ciidanka liin gordaay yaana iska jara. Insha Allah hoob Ilaahay ara laku bilaawa geeka walinay araga doontaana degmada tuulooyinshe i banaanshe i meeliqaa waraajinta roogeen i saldhigii laku qobsadi yaasin bandha ka doon.
Mas-uuliyiinta ka qayb galay kulanka macawisleyda kusoo bandhigeen diyaargarowgooda ayaa soo dhoweeyey in shacabka reer Xudur ku biiraan la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab ee dalka looga sifaynayo.
Mooradan waa ka go'doonsanayn heer Boqol yo is abaabuleena jidka hoogka furuden hooga laku kiiri geeka dowlad garabsho eb hoo helen Ceelberde abaabulka kasooda iyada aan ka faraasagna hoob Eelberdi Hudur galantiyo isdeeran koonfuran dhagaajiyan walaagan laha ka dugdo hay meeliyo fedheedan waayan ineenka lees bani dirdaarbe dhammaan ciidamada heegansho in heeganka daran dhagdhagaajo geeka anta insurinyin idoonka nagan.
Al-Shabaab mayle raay useen beenga meelka hukunta fadaasa may lahaa diyaaringa nina Al-Shabaab isku reebna diyaara nina. Allahu akbar, Allahu akbar.
Shacabkin haas abaabuleen unina diyaar ena ka maamul ahaan ahmiidan koreyto siyaan haddii Ilaahay era may baa antiuna oo nimanka adowga isku dulqaad meeliyo rogan unan kaseen hataa lagu faa'idaysan lafade biyo may leeray lamba meeloha ku moose se biyohanka galan Soomaalida kale Al-Shabaabki ha moosaayan hoob dhananka in lahan moos uni hana galaayan unin isku moosnoy dadkin hati geeg inta fadhi hal qof anan weeri male dad yo haas abaabuleen bersho may ku koyan 45 kilomitir ku koyan oo baadiya ku koyan neeban Al-Shabaab yo gaban antan koyan.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Ceel Berde, gobolka Bakool.
Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa tababar u furtay ergada dooro doonta golaha deegaanka degmada Dhuusmareeb ee caasimada Galmudug. Sida warkan faahfaahintiisa kusoo diray waryaheena Cabdulaahi Warsame Rooble.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Galmudug, Mudane Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb tababar uga furay ergada dooran doonta golaha deegaanka degmada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wasiirka ayaa ergada kula dardaarmay inay gutaan waajibaadkooda, ayna xubnaha bulshada deegaanka mateli kara ay usoo doortaan si ay usii amba qaadaan howlaha horumarineed ee ka socda caasimadda. Howlaha dhismaha golaha deegaanka degmada Dhuusamareeb ayaa maraya heer gabagaba ah, iyadoo caasimaddu ay noqon doonto degmadii afraad ee Galmudug Ay yeelato golo deegaan, sida uu furitaanka tababarka ka sheegay Cumar Guure, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug.
Processkii waqtiga qaatay inuu ku dhow yahay inuu gabagaboobo, inaan ku wargelinno maantay, laydin baro runtii qaabkii iyo farsamooyinkii la adeegsan lahaa, la idin sheego inaad tihiin ergo ka kala timid kuraastan power shareka loo qeybsiiday oo aan ugu talagalnay kursi kasta oo golo deegaan inay doorato shan xubnood. Haddaba waxaad ogaatiin intiinaan meesha fadhisaa waxaa matashiin dhammaan dadka ku nool caasimadda Galmudug. Waxaa idin saaran waajib runtii aada doorateen adinku. Waxaa la idinka rabaa waqtigaas yarka ee kooban ee aada haysataan inaan annaguna idin fahansiino runtii, adinkuna fahantaan xuquuqda idin saaran oo ah in xubnaha golaha deegaanka oo aada dooran doontaan ay noqdaan dad matala degmadan, leh aqoon, karti iyo hufnaan ay wax ku maamuli karaan, isla xisaabtana ku samayn karaan. Muhiimadda maanta ugu weyn waa intaasi. Kolla berri intiinaan qof ka mid ihi dad ma eedi doono, qofkii aad doorataana maanta idin maamuli doona. Asagana mas-uuliyadaha sii saaran ee ah inuu sii doorto guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii degmada hogaamin lahaa ee maamulka noqon lahaa. Isla xisaabtanka iyo maamul daadejinta qaabka loo doorto waxa ay tahay in bahashu hoos ka soo bilaabato oo runtii berri dadkii la doortaa ay noqdaan dad dadkii sax u matala.
Wasiirka Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug, Mudane Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, ayaa sheegay in toddobaadyo gudahood lagu dhisi doono golayaasha deegaanka Dhuusamareeb, Guriceel iyo Caabudwaaq, oo howshan ay ka wada bilaaban doonta, loona diray dhammaanba degmooyinkaasi guddiyadii howshan qaban lahaa.
Fadligiisa saddex degmo oo kamida oo ah ay noo soo dhammaatay, sida Gaalkacyo, Cadaado iyo Balanballe. Saddex degmo oo Dhuusamareeb iyo Caabudwaaq iyo Guriceel haddaan gacanta ku haynaa. Maanta waa u dirnay guddiyadii dhisi lahaa oo wasaaradda ka tirsanaa. Guriceel waa u dirnay. Waxaan rajaynaynaa waktigii dheeraa oo halkan ka dhumay reer Dhuusamareeb inayna ka dhumi doonin, oo muddo asbuuc ah ee Guriceel arrinteeda lagu soo gabagabeeyo. Power sharingkoodii way sameeyeen. Waxaan rajaynaynaa marka inta u dhiman inay maalmo kooban kusoo dhammaystiri doonaan haddii Alla idmo. Caabudwaaq iyadana waxaa la bilaabay maanta ergooyinka in lasoo xareeyo. Waa ogtihiin oo markii hadda wax la qaybinayo iyo qabaa'ilka iyo xifiltanka ka dhexeeya waad ogtihiin. Muddo dheer baa iyada lafteeda aan u dulqaadanayna in arrimahaas ay soo gaaraan dadku. Ilaah mahadiis weeye, hadda way ay soo gabagabowday. Way iska jiraan hadda mar kastaba frictionkii iyo kala qaybsanaantii iyo damacii dadka waa badan yahay. 20 xubnood oo la yidhi ummad ha loo qaybiyo, culayska ay leedahay waad ogtihiin. Wixiina ma aha wax inta doorasho loo galo la waxaynayo, waxa weeye wax la leeyahay ha laga wada taliyo. Marka hal xubin baa reer dhex marahaya, halkaa xubin baa isagana wuxuu keenaya waqti dheer inuu qaato. Waa rajaynaynaa sida dowladda Galmudug iyo wasaaradda ay ku talagaleen inaanu ka gudubno oo marka xisaabtiina aan samaysano, wixii maanta ka dambeeyana ay doorasho noqoto.
Cabdulahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.
Guddiga madaxa bannaan xuduudaha iyo federaalka ayaa Baydhabo ku qabtay kulan wadatashi ah oo ku saabsan soohdimaha degmooyinka dalka. Sida warkan faahfaahintiisa uu kusoo diray waryahana Siraaji Sheekh Isxaaq.
Kulankan wadatashi ee maanta magaalada Baydhabo ay ku qabteen guddiga madax bannaan ee xuduudaha iyo federaalka, islamarkaasina looga hadlayay waxqabadka guddiga iyo tiirarka qorshayaasha istiraatiijiyadda 2022-2025, waxaa kasoo qaybgalay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Koonfur Galbeed iyo xubno ka socday qaar ka mid ah wasaaradaha Koonfur Galbeed. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga madax bannaan ee xuduudaha iyo federaalka, Maxamed Cusmaan Cabdulaahi, oo dahafuray shirka, ayaa ka hadlay qorshayaasha u degsan guddiga oo ay ka mid tahay sidii sooxdimo looga sameyn lahaa dowlad goboleedyada ka taabagalay dalka iyo degmooyinka.
Guddiga wuxuu ka howlgalaa saddex howlood oo waaweyn. Howsha koowaad waxaa waaye xoojinta iyo cilmi baariska samaynta federaaleynta dalka. Waa howsha ugu muhiimsan uu guddiga qabto, inuu ka tala bixiyo nooca federaal ku habboon dalka. Hadda nooco badan lagu dhaqmaa jiro, noocaas marka haddii Soomaali u badato inay iska qaataan, in annaga diraasado ka samayn waynanoona socdaan.
Dhinaca sohdimeynta, dhammaystirka sohdimeynta dowlad goboleedyada iyo xaqiijinta tirada degmooyinka dalka iyo soodimadooda. Qorshaha aan ka leenahay dhinaca khariidadaha inaan kordhino aqoonta dalka. Waxaad u malaysaa in aad loo xirfad ahaan uga liidan dhinaca GIS-ka, Geographical Information System waxa la jiro. Duruufaha jiran waxaa waye sourceska open domainska waddanka yaalla oon geographically fadhinin. Guddiga caqabadaha soo wajahay, hay-adii ay ka khusaysa arrimahaasna waa wargelinay si ay noogu soo dhammaystiranto. Marka ujeedooyinkeenu guud aan u nimid intaas waaye, inaan warbixin iyo wixii noo qabsamay idin siino, ujeedada Koonfur Galbeed aan ka leenahay idin siino. Wasaaradda arrimaha gudahana line minister ay noo ahayd.
Cabdirasaaq Yare oo ku hadlayay magaca wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay kala shaqeyn doonaan guddiga inay la wadaagaan xogta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Koonfur Galbeed ahaan shaqooyin fara badan muxuu ahaa guddigan nala qabteen ahaa jiro, hadday ahaan lahayd xuduudaha u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, xuduudaha u dhexeeyo gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle intaba. Waxaan marka aaminsannahay waa guddi madax bannaan, dhexdhexaad ah, xogtooda iyo macluumaadka iyo warbixin dheeraadka ay kasoo saaraanna ay tahay mid dastuuriyan baarlamaanka la horgeyn doono, sharciyanna dhaqan geli doonaan aaminsannahay. Ka wasaarad ahaan arrintaasna dabcan guddiga garab ayaan ku siinaynaa, maadaama waddankan xogtiisa iyo waxyaalihii ugu muhiimsanaa ee dadku shacabka waddankani degan ay inta badan ka lumeen muddadii 30-ka sano aheed ee burburka.
Siraaj Sheikh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Hagaag daawadayaal, halkaa warka aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobada kale wararkeena dibaddana waxaa qeyb ka noqonaya muhaajiriin qaba dhaawacyo kala duwan ayaa laga helay jasiirad ku taala dalkaasi Gariiga. Ururka dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ayaa sheegay in galinkii dambe ee shalay ay jasiiradda Gariiga ee Lesbos ay ka heleen muhaajiriin dhaawacyo kala duwan qaba oo gacmaha ka xiran. Mas-uuliyiin ka socday MSF ayaa sheegay in ay heleen koox muhaajiriin dhaawacyo ah oo dhowaan yimid jasiiradda Lesbos, kuwaasi oo sida la sheegay u baahnaa caawinaad guud iyo daaweyn deg dega. MSF waxa ay ugu baaqday dowladda dalka Gariiga in ay qaadaan dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si looga hortago soo noqoshada dhacdooyinkan oo kale iyo in la hubiyo in dadka ay helaan soo dhoweyn, ammaan iyo dhammaanba adeegyada ay u baahan yihiin dadka magangelyadoonka ee ku qulqulaya qaaladda dalkaasi Yurub. Odayaal, guud ahaan inta ayaanu kusoo gabagabeyneynaa warkeeni oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka. Warkan warka xiga intaan dib ugu kulmi doono, eebbe idinkii nabadiino.